Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii booxan dilaana kulan barwaaqeeda, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socoteen doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku soo gudbay doonaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo si weyn uga deeriyey hanaanka doorasho ee dalka Soomaaliya. Culimaudiinka Soomaaliyeedna waxay ka hadleen dabaaldega loo sameeyo ciidda Masiixiga iyo sanadka miilaadiga. Magaalada Buuhoodlena waxaa dib ugu gadaal noqday wafdigii wadahadalka u qaabilsanaa ee ka qayb galay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ee ka soconayay maalmihii laga soo gudbay magaalada Addis Ababa. Suuragal ma tahay in doorashooyinka lagu wado inay horaanta sanadkan 2017-ka ka qarsoomaan gudaha Somaliland? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi oo kuwo kala faahfaahsan bogoodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, islamarkaana xilligan ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa si weyn walaac uga muujiyay hanaanka doorasho ee Soomaaliya, sidoo kalena taageeray digniinta beesha caalamka. Waryahana Siciid Soona ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland ahna murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa uu ka hadlay hanaanka doorasho ee Soomaaliya, shirarka madaxda maamulada dalka uga socda magaalada Muqdisho, amniga Puntland iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo. Faroole waxa uu hadalkiisa ku taageeray go-aan kasoo baxay beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in isdabamarin lagu sameeyey hanaanka doorasho ee Soomaaliya, waxaana uu si cad u sheegay inaan lagu kalsoonaan karin natiijo kasoo baxda doorashada dalka ka dhacaysa, taasoo uu tilmaamay in musuq maasuq uu hareeyey.
Geedi socodkii doorashada Soomaaliya oo burbur iyo siyaasad xumo lagu maamulay, natiijada ka soo baxaysana aan lagu kalsoonaan karin, inaan wax ka idhaahdo. Marka u horeeya waxaan jeclahay inaan taageero qoraalkii digniinta ahaa oo 21-kii doraad ay beesha caalamku ka soo saartay geedi socodkii doorashada soo socday muddada, ayna ku tilmaantay in lagu maamulay musuq, isdabamarin iyo handadaad iyo cagajuglayn in badan oo ka madax xildhibaanada lasoo saaray ay ku soo baxeen oo ka soo baxay maamul goboleedyada, taasoo ay si wada jira isula shaqaynayeen madaxda maamul goboleedyada, gudiyooyinka, guddiyada doorashada haba sii kala daraadeene, iyo madaxda Xamar joogta oo iyadu maamulka gacanta ku haysa dowladda executive-ka. Arrintaas marka beesha caalamku oo ay cambaaraysay, digniinna waa ka soo saarta handadaad ay ku jirto. Anugu aad baan u taageersanahay dhaliishaas, walowba ay goor dambe timi, inkastoo marar bar ay degdegaayeen, maxaa yeelay wuxuu bilowga hadday ka xumaadaan gadaal kama hagaagaan. Markii bishii Augost baarlamaankii uu soo bixi waayey, 10-kii Sebtembarna madaxweyne la dooran kari waayey, nimanaan xafiiska iyagu markaas xaq u lahaa inay fadhiyaan ay sii fadhiyeen, ay hantidii qaranka ay ku takrifaleen, wixii maguurtaana ay xaraashteen, gacan maris dibadeedna ay yeesheen iyo taageerooyin looga fidanayo caasimadaha dowlada dhowra oo aynu garanayno dhammaanteen. Inaan wax fiicani ka soo baxayn way iska muuqatay. Marka beesha caalamku way soo daahday, laase yeeshee digniinteedaas iyo qoraalkeedaas waa taageeraya.
Xildhibaan Faroole waxa uu rajaxumo ka muujiyey shirar kala duwan oo madaxda maamulada dalka iyo kuwa dowladda dhexe baryaha kan uga soconayay magaalada Muqdisho, waxaana uu soo hadal qaaday Faroole dagaalkii Gaalkacyo iyo dilalka qorshaysan oo baryahan ka dhacayay iyaguna magaalada Boosaaso.
Waad ogtihiinoo dalka waxaa ka jira colaad baa meelba ka jirta iyo abaar baahsan oo guri walba oo Soomaaliyeed maanta hadduu miyi ku yaaliy hadduu magaalo yahayba gaadhay. 10 beri oo natiijo la'aan oo Xamar la fadhiyo, dadkii doortay dadkaas waxay ugu maqan yihiin ha isweydiiyeen. Waxaan maqalay hal shay keliya ku heshiiyeen, taasoo ah maamul goboleed kasta Inta laga eedeeyey musuq ama waxa kula shaqeeyo Xamar raggayow ka sharaxan ama isaguba hays wado oo ha ahaado nin murashaxa, in nin walba la yidhaahdo aanu isku ceeb qarsanno, qolo walba nasiibkeeda hala holaabato inta iyada u soo baxday oo 24kii xildhibaan oo markii hore lasoo eedeeyey, kuwa dammoo dib laga soo darana waa jira. Puntland 18 sano maamul ka jiray ilaa 1992dii halkaan anigu aan joogay. Ganacsigii Soomaaliya isu furaa waa xayirmay. Waxaana xayiray dad yar oo kooban oo maamulka ku jira Puntland oo dagaal oogayaal cusub noqday. Ilaa sanadkii hore 2015kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay oo meesha micno darrada ah, waddada yarta ah oo maamul degmo ay xallin kadhay odayaal dhowra geliyey dadka oo rag ku laayay oo dhiiga ku shubay oo waddanka dhaqaalihiis ku burburshay oo weli hadda taagan oo ganacsigana ku burburay. Iyaduna haddee waxa weeye Puntland dhibaato kusoo korortay oo dheeraada weeye, dhaqaale xumo dheeraada ku haysa, amni darre cusub ku haysa, dagaal sokeeye gelisay dalkii qaybtiisa koonfureed oo dadku ilaa 2092dii xagga private sectorka dadka loo yaqaano ganacsatadu ay isku milmeen, shirkada wada samaysteen, baabuurta wadaageen, ganacsigu isu soconayay. Sidaas bayna hadda xayiran tahay. Amni darrona xagga bariga kaga soo socotaa oo buurtaasna dagaal hadda ka socdaa, buurtii kaleoo galbeedka ahaydna oo ka socdaa, magaaladii Boosasado xarunta qaalaha ahaydna la galay, abaarina ka jirtaa. Intaas Xamar lagu maqan yahayna ka badan intaas ma awoodo in madaxdeedu ka maqnaato, ma awoodo natiijo la'aan.
Hadalka murashax Cabdiraxmaan Faroole waxa uu kusoo aadayaa xili inta badan mas-uuliyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo loolan ugu jira sidii ay ku kasban lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sicdsano, Somali Cable, Garowe.
Magaalada Buuhoodana waxaa dib ugu gadaal noqday wafdigii ka socday maamulka Khaatumo ee ka qayb galay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Waryaheena Maxamed Karaama ayaa warkan inooga soo diray Buuhoodle.
Wafdiguu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ka qayb galay wadahadalkii maamulka Somaliland iyo Khaatumo ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle. Waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Khaatumo. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo sheegay in uu bogaadinayo ergooyinkii Khaatumo shirkaas uga qayb galay.
Howlaha ay soo qabteenna waa howlahaan jecel lahay inaan ku bogaadiyo. Siyaasadda innaka dadkeena dhexdeena ana horay wixii muran iyo dood iyo ra'yi la isku diidi karaa waa meeshiisa, laakiin wixii waaqic oo dhab haddii la geliyo muran, dee mayna ma isla jirnaa innagu dadka dhulkan ku noole, ma isla jiraan mise gurub walba waxay rabaan meeshooda inay u caydhsadaan oo hadda yidhaahaan wixii halkaa lagu sameeyey maya ma ahayn, saa ma ahayn. Dee waa ninuu rabo qoraxda inuu calaacashiisa u qariyo. Marka waa soo dhoweynayaa wafdiga, shirarkanna way socon doonaan haddaynan inaku iswiiqin, haddaynu reer Khaatumana, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddaynan inaku iswiiqinna guul baa la gaadhayaa.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo hogaaminayay wafdidan, isagoona sheegay maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo inayan waxba isku darsan, hase ahaatee ay ka wada hadleen xaaladda nabadgelyo.
Muhiimadda ugu ballaanay annagu aan hadda u tagno waxay ahayd shirkeennu bilow buu ahaa, bilow fiican baa runtii aan u malaynayaa haddii dad caqli lihi sii helo looga gudbi karo in nabadgelyo iyo horukac laga gaadho. Wax laysku darsaday ma jiraan, wax laysku darsan doonaana ma jiraan, oo dee dadku Ilaahay degaan buu ku kala abuuray. Ummad waliba degaankeeda inay horumariso, ummaddeeda joogtana u taliso, dee waxaan u malaynaya wax ka gudbayaa ma jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyaan ka baryaynaa ummadda aan cidina inoo ina dhex gelahayn, aan cid inoo kala dhexaysaa jirin, ee dhibaatada iyo duulaanka daa'im ah uu inoo dhexeeyo, Ilaahay inuu ina garansiiyo, iyagana garansiiyo.
In caqli meeshan yimaado oo nabadgelyo lagu wada noolaado oo jiilkeenna jiilka ku xiga iyo kuwa dhabarkeenna ku jira iyo kuweena yaryari ay mustaqbal iyo aayo iyo nolol uga gudbaan xabadda iyo dilka iyo dhufayska ay ku jiraan.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Culimadiinka Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen dabaaldega loo sameeyo ciidda Krismaska iyo sidoo kale sanadka miilaadiga, sida warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen weyneynta iyo dabaaldega ciidda Krismaska, islamarkaana soo dhoweyn loo sameeyo sanadka cusub ee miilaadyada. Waxa ayna sheegeen in ay qalad tahay in la weyneeyo ciidda Krismaska marka loo fiiriyo xagga diinta Islaamka. Waxayna baaq u direen dhammaan muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, in ay ka fogaadaan waxyaabaha baadilka ah ayna ku dhaqmaan diintooda suuban.
Taariikhda aan leenahay haddaan islaam nahay, ciid haddii la waxaan qabnaa laba ciid, ciid ulfitr iyo ciid uladxaa. Sida in aan hadda ciido ay samaysanayaan gaaladu aan ku raacno waa naqsun fi diinina, naqsun fi cadlina, naqsun fi caqlina waaye, xataa waa jaahilnimo. Marka taa waxaan leenahay shacabka tanabahu can nawmikum, xoogay hurda ayaa jirtay, hurdada ka baraaruga. Qof muslim ah Soomaali qof ka mid ah oo maanta aad tirahdo gaalaa tahay aad ka nabadgelisa ma jirto. Falilahi alxamdu, kulli muslimiin wa iyagana marka idinsoo dhuumanin asbaabtii kufriga, iyagana idinsoo dhuumanin gaalada isku shabahina, ciidahooda u daaya, la wareega ciiddiina islaamka ah oo ciidul adxa ah oo ciidulfitri ah ayaa nagu filan. Waxaa nagu waajib marka inaan kala aqoonsannaa waxaan ictiqaadinayno wixii baadila iyo wixii saxa. Shacabow, diintaa tayna waasic waa, waxna kama tegin, waa dhammaystiran tahay, dhamaystir ku dhaqankeeda dhammaystira. Waxyaaba ay naga reebtayna aan ka herno, oy ugu horrayso in gaalada la isku shabaho.
Waxaa jirta arrimo routiini ah oo mar walba nagu soo noqda oo iska joogto noqday, mujtamaca Soomaalida lagu wereerinayo, muslimka ah lagu wereerinayo, in maxay ahayd oo laga hadlo, in dadka maxay wax looga sheego, in lagu buraarujiyo awsaada shacbi Soomaali, in arrimahaas dhibta ay leeyihiin looga digo. Ayaamahan waxaan maqalnaa in hodheello ku yaallo Xamar u ololeynayaan inay sameeyaan xaflado oo loogu dabaaldegayo Kristimaska, acyaadda ama maxay ahayd ciidaha masiixiga gaarka u ah, taasoo aan u bannaanayn qofka muslimka ah inuu ka qayb galo, inuu maxay aheedo weyneeyo. Maxaa yeelay waa arrin taabanaysa caqiidada taabanaysa. Annagu ma aha maxay aheedo haddaan mujtamac Soomaaliyeed aan nahay wax allaale wixii dhaqaaqaba inaan isaga dayano si indha la'aan ah. Maxaa yeelay arrintaasi sidaan soo sheegay waa arrin dhib ku ah caqiidadeena iyo muslimnimadeena.
New Happy iyo New Year iyo waxaa lagu sheego in xafladihiisa dalkan Soomaaliya ee 100% muslim ah oo dal Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam raacsan ah, oo sida Sheekh Cabdiqaadir u sheegay, Nabi Ciise annaga waa rumaysannahay, laakiin diintiisii annagana kuma soo nabigeena kuma soo dejinay. Nabi Moxamed Qur'aana lagu soo dejiyey iyo Furqaan. Marka xafladda annaga aan dhigayno, xafladaha aan dhigayno waa xafladaha islaamka oo labada ciidood ah. Waxaan dhigaynaa xaflada aan ku jecelnahay maaragtay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qur'aankeenna aan ku ayidayno, diinta aan ku nashranayno, muslimiinta aan ku midaynayno. Xafladahan la dhigaayo oo loo dhigaayo ama New Happy ku magacaabo iyo New Year iyo ama loo dhigaayo Christmas loo dhigaayo ama ciidulmiilaad la yidhahdo loo dhigaayo, waa kufri, waa gaalnimo waay arrintaa. Arrin waad maqlayseen, aayadda qur'aanka waad maqlayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay shahaadatu zuur ku sheegay, waa markhaati beenaale kii ugu weynay waaye. Gaalnimo iyo kufri inaad dal muslima aad keentid ee aad haddana xaflad u dhigtid. Xafladdu waxay tusinaysaa jacayl iyo farxad inaad ku faraxsan tahay, adoo gaalnimo dalkan inaad inuu dalkan gaalnimo lagu fidiyo ku faraxsan.
Oo weliba ay Christmasku ay helaan atbaac, ay helaan marka dambe dad caqiideeye ay helaan, sida haddaba Yurub iyo Maraykan dad badan oo diinta laga saaro aragti murtadiin ay jiraan, haddana dalka lagu soo raro, marka dambe maxaa ka dhalanaya marka waxaan?
Ugu dambeyn, kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxa ay culimmada Soomaaliyeed ka soo saareen bayaan ku aadan dabaaldegga ciidda Krismaska iyo sanadka cusub ee miilaadada. Arrintan culimada ka hadashay ayaa ku soo aadaysa xilli sanadka cusub ee miilaadada ee maalmo qura ka harsan tahay. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mida beelaha dega Jubbaland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen ugaaska loo caleema saaray beesha Sade. Waryaheena Kawsar Cabdinuur Aadan ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ay sheegeen inay kala laabteen kalsoonidii ugaaska beesha Sade. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen nabadoono, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee beeshaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi cadaalad darro iyo eex uu ku hayo bulshada degta Jubbooyinka. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabada ayaa goobta hadallo ay kasoo jeediyeen waxa ay ku sheegeen inuusan jirinin ugaas ay leedahay beesha Sade, siday hadalka u dhigeen.
Shirka iyagu wuxuu ku saabsanaa in la sii socdo inayna habbooneyn. Meeshii lagu daalay baan joognay, meel lagu daalay baan maraynaa. Siyaasaddii baan ka dhimanay, amnigii baan ka dhimanay, deegaankii baan ka dhimanay, darsadii baan ku dhimanay, labeenteennii baa dhuntay, ceebaheennii baa bannaanka yimid. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye, waxaan kuu yeernay walaalayaalow, shaygan hadduu kursi ka maqan yahay ma aha. Waad maqlaysa inuu kursi baa naga dhumay maanaan waxaa wada ogtihiin weeye. Kurteen oo dhan baan meelna jirin, kurteen oo dhan baa baadiyoobnay, kurteen oo dhan baa hoggaan weynay, kurteen oo dhan baa wax naga lumeen, kurteen oo dhan baa islaynay, ceeb baan dhex dabaalayna. Ceebta inaan iska qaadno.
Baaqa si aan kuu quseeyo meesha Mariixaan maanta yahay, ama Geda ha ahaato ama Caabudwaaq ha noqoto, meesha talada Mariixaanta, meesha midnimada Mariixaanta, meesha siyaasadda Mariixaan yahay, meesha dhaqaalaha Mariixaan uu joogo, waa meel naxdin iyo argagax, waana meel uu rag rag ka galo. Mariixaan dunida waa ku soo dhaqnaa, qabaa'ilka waaweyn buu ka mid yahay, intanada waa ku soo barbaaray, sharafkuu leeyahay waa la ogyahay. Ama gacan ha laga hadlo, ama geed ha la iska istaago, ama Soomaali waxa lala qaybsado, kaalintii Mariixaan uu Soomaaliya kaga jiray waa la yaqaan. Maanta meeshay taagan tahayna waa ognahay. Sidaa laaynigeed hadalka yaana dheerayna, salaadii baa joogtee, baaqa Mariixaan waa u dhahan yahay.
Waxgaradka Mareexaan baa tihiin, talo Mareexaan bay u taallaa maanta. Haddii kale qolaba maalin bay saanoo kale u dhihi nabaday Mareexaan ku kala tegaya, deegaanka unbaa ka dhaxaynaya. Inaan la isu helin baa imaanaysa marka dambe. Haddii cadaalad darro maalin walba iyo burbur la haysta aan ka aamusno, waa munkar. Waxaan munkarna waa diinta waa ka hadasha. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi baa gacantaada wax uga qaba haddaad munkar aragto, waa munkar waxaan.
Ugu dambeyntiina warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen beesha Sade ayaa waxaa warfiyaanada u akhriyay Yuusuf Maxamuud Cabdille.
Markay dareentay in midnimadii iyo maslaxaddii guud ee beesha Sade god dheer kusii dhacayso, loona baahan yahay in la badbaadiyo, ayay beesha reer Garaad kulan ay isugu timid 21-ka bishii 11aad 2016-ka ku go'aansatay, si guudna isugu raacday qodobadan soo socda. Kow, in Maxamed Xaashi Ugaas aysan u aqoonsanayn ugaaska guud ee beesha Sade, isla markaasna aysan jirin madal uu ku matali karo beesha reer Garaad. Labo, in ay u howlgasho sidii beesha Sade ay ula wadaagi lahayd dareenkaas, loona tusi lahaa dulmiga iyo cadaalad darrada la jidaystay. Sidaas darteed beesha reer Garaad waxay ku baaqaysaa: kow, in dhammaan odayaasha iyo waxgaradka reer Sade ay ka shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa kalsoonidii beesha dhexdeeda iyo sidii looga hortegi lahaa dulmiga iyo cadaalad darrada, isla markaasna u howlgalaan sidii loo xakamayn lahaa Dhaqanka nintooxsiga ah ee bulshada dhexdeeda ka ku baahay. Labo, in dhammaan madax dhaqameedyada, waxgaradka iyo bulshaweynta sida ka qaataan go'aan deg deg ah Maxamed Xaashi Ugaas si loo badbaadiyo masiirka iyo wadajirka beesha.
Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable.
Tani intii ka dambeysay markii ay Somaliland u gudubtay nidaamka xisbiyada badan, waxaa gudaha Somaliland ka hirgelayay doorashooyin kala duwan oo ay ka qaybgelayeen asxaabta siyaasadda. Waxaase si weyn usoo ifbaxday dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, waxaana markii labaad si weyn looga cabsi qabaa in doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland uu dib u dhac ku yimaada xilligan. 95 maalmood oo keliya ayaa xilligan ka harsan 28-ka bisha Maarij ee sannadda 2017-ka oo ahayd xilligii loo qoondiyey inay dalka ka qarsoomaan doorashooyinka madaxtinimada. Shacbiga Somaliland ayaa dhankooda si weyn maalintan isugu diyaariyey inay camiraan goobaha codbixinta, islamarkaana soo doortaan madaxweyne cusub oo hogaaminta talada dalka u igmadaan 5ta sanna ee fooda inagu soo haysa. Balse ma muuqatay faahfaahla hor leh oo xilligan muujin kara muddada kooban ee ka hadhay aawadeed in doorashooyinku xilligii loogu talagalay ay ku qarsoomaan. Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo ah xubnaha u xilsaaran farsamo ahaan hirgelinta doorashadaasi ayaa dhankooda ilaa hadda ku adkaysanaya inay ku hirgelin karaan doorashadaasi 28-ka Maarij, inta ka horeysana ka diyaargaroobayaan, iyagoo ku dooday inaanay jirin wax qabyo ka. Laakiin dadka siyaasadda lafagura ayaa dhankooda aaminsan in hadalka guddigu yahay mid ay isku difaacayaan, balse ay muuqdaan qabyo fara badan oo dib u dhigi kara doorashooyinka mar kale. Inkastoo guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ay soo qabteen howl baaxadeeda leh oo la xidhiidha hirgelinta diiwaangelinta codbixinta ee shacbigu doorashada ku galayeen, balse waxaa mar kale hortaala howl culayskeeda leh oo la xidhiidha dib u qaybinta kaararka codbixinta, oo ah kaararka shacbigu goobaha codbixinta ay la tegi doonaan maalinta doorashada, iyagoona xilliga ay u qoondeen inay ku qaybiyaan kaararkaasi mar kale ay kaga sii badan karto, islamarkaana dib u dhac ku keeni karto doorashada. Sidoo kale lacag lagu qiyaasay $4 milyan oo ah kharashaadka doorashada ayayana weli gacanta lagu haydhin. 75% lacagta doorashada waxaa Somaliland ka caawiya dalalka qaadhanbixiyaasha Somaliland taageera doorashadeeda, halka 25-ka soo hadhayna xukuumadda Somaliland ay bixiso. Laakiin isbedelo aan weli la kala caddayn ayaa ku yimid qaybtii laga filayay qaadhanbixiyaasha Somaliland. Dalalkani waxay ku doodayaan inaanay jirin lacag dhinacooda ku hadhay. Si kastabaate lacagtan 40 milyana ee doolarka Maraykanka ayaa iyaguna caqabad ku noqon karaa doorashooyinka hirgelintooda. Wasiirka madaxtooyada ayaa dhowaan sheegay in dhankooda ka xukuumadaan culaysku fuuli doono haddii aanay soo dhammaystirmin lacagta ka dhiman hirgelinta doorashadaasi. Abaaraha ayaguna tiirdhexaadka kuwa dib u dhigi kara doorashooyinka Somaliland. Abaar baasan ayaa deegaanada Somaliland si weyn ugu fiday, gaar ahaan gobolada bari, taasoo saameyn ku keentay dad iyo dunyo bulshadii ku dhaqnay deegaanadaasi. Waxaana meesha ka barakacay dadyo tiro badan oo kaararka codbixinta hore ugu qaatay deegaanada gobolada bari, islamarkaana xilligan u hayaamay deegaano masaafo ahaan ka durugsan, oo haddii kaararka dib loogu qaybiyo deegaanaday u hayaameen aan ka codayn karin. Waana mid ka mida tiirarka dib u dhigi kara doorashada xilligan. Beesha caalamka oo inta badan si weyn diiradda ugu hayay doorashooyinka Somaliland ayaa mar kale diiradda ku hayay in dib u dhac ku yimaada doorashooyinkaasi, iyagoona sanadkii laga soo gudbay markii dib u dhac ku yimid doorashooyinka Somaliland si weyn uga deeriyey, islamarkaana ka digay in dib u dhac kale ku yimaado. Waxaanay dhaawac culus ku keentay xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland dib u dhigii lagu sameeyey doorashadaasi oo beesha caalamku aanay raalli ka ahayn. Asxaabta Somaliland ayaa dhanka mowqifka si weyn isugu dhow in la hirgeliyo doorashooyinka madaxtinimada 28-ka bisha Maarij ee sannada 2017-ka. Madaxweynaha Somaliland oo goobo kala duwan oo ka khudbaday waxa uu sheegay in aanu raalli ka ahayn in dib u dhac dambe lagu sameeyo doorashooyinka, islamarkaana ka xukuumad ahaan ay hirgelin doonaan doorashooyinkaasi. Waxaanay caalamku si gaar ahna diiradda ugu hayaan madaxweynaha Somaliland ee xilligan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xilligii uu mucaaradkaha si weyn ugu ololeyn jiray inaan dib u dhac lagu samaynin doorashooyinka, islamarkaana ku dhaliili jiray xukuumaddii isaga ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Si kastaba ahaatee, ma dheera maalmaha ay arrimahani kala miir dilaaci doonaan. Waxaase hubaalayn haddii dib u dhac ku yimaado doorashooyinka Somaliland iyo haddii xilligii loo qoondeeyey ay ku qarsamaan, Somaliland geli doonto jawi cusub oo siyaasadeed oo marxaladihiisa adagna wata. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanada Cagaaran iyo Bacaadweyn oo ka tirsan degmada Gaalkacyo, iyagoo ku horgelaya xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Warbixinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Kormeerka ay xildhibaanadu ku tageen deegaanada Cagaaran iyo Bacaadweyn oo ka tirsan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahaa mid xildhibaanadu ay u kuurgalayeen xaaladda abaaraha iyo amniga ee gobolka Mudug. Xildhibaanada ayaa deegaanada ay booqdeen waxa ay kula kulmeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Cagaaran iyo Bacaadweyn, iyagoona ka dhageystay saameynta abaaraha ay ku yeelatay noloshooda dadweynaha iyo sidoo kale xaaladaha amniga. Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo hogaaminayay xildhibaanada ayaa maamulka iyo dadweynaha Cagaaran uga warbaxshay ujeedka kormeerkooda.
In aanu xoogaal u noqonno xaaladda Cagaaran dhinaca amniga iyo dhinaca saameynta abaaruhu ay ku reebeen ama meesha xaalkeeda uu marayo. Annagoo hay-ada naguma jiraan, waa barlamaankii wey, ama xildhibaan ha noqoto ama ha noqdo agaasimayaal ha noqdeen, waa barlamaankii, barlamaanka Puntland oo isu xilqaamay inuu xaaladda noocaasa ee waddanka ka jirta uu xogaal dhaba u noqdo, si maxaanku idhaha uu u ururiyo, dabadeedna loogu aadiyo meel allaale iyo meeshii wax ka qabadkeedu ku habboon yahay iyo sida wax looga qaban lahaa, markaa dowladdii lagula doono.
Maamulka Cagaaran iyo xubno ka mid ah bulshada Cagaaran ayaa ka warbaxshay saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanadaasi.
Magaalada Cagaaran waxaan ogsoonnahay in aad dad u fara badan ay soo galeen. Dadkaasu ama ha ahaadeen dad ka soo barakacay Gaalkacyo iyo colaadii, ama ha ahaadeen dad baadiyaha joogay oo xoolihii markay ka dhammaadeen iyo waxay dugaalsanayeen meel ilmahooda iskala soo kacay haba ahaadeen. Deegaankaas intaas leegoo ballaarkaas leh wax weyn oo gacana weli ma uusan helin, ama xagga hay-adaha ama dowladda dhexe iyo dowladda Puntland midnaba.
Dadkii saa usoo barakacay waxna waa laabteen, waxna waa joogaan. Waxaanu rabnaa wixii haatan laabtayna in meeshooda lagu ogaado oo dhaqaalo lagu siiyo, wixii haatan halkan joogana si fiican ay waxqabad ay u helaan.
Kormeerkan ayaa ahaa mid ay xildhibaanada Puntland ay ku sameynayeen dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Ma ahan markii ugu horreysay oo xildhibaano ka socda dowladda Puntland ay booqdaan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolka Mudug.
Haddaan ku hormaro midda abaarta, haddaan wax yaro soo koobo, annagu haddaanu nahay deegaanka Bacaadweyne maamulkeeda iyo odayaasheedii, muddo hadda waxaan shaqeynaynaa bil iyo 23 cishaan malaynayaa. Waxaanu sameynay isku tashi. Isku tashigaasi Ilaahay mahadi baan ku guuleysanay. Waxaanu gaarsiinay dadkii oo maanta ay u dambeysay 67 booto oo biyaha. Biyahaasi booyadda u qaalisan 130 baana laga siinayay, tan ugu yarna $65 bay ahayd. Meeshii qayla ka timaadaba waxaan isku dayaynay oo dadku waa isla ehel iyo qaraabo iyo dadkii tolka ahaayo deegaanka deganaa ama islaamnimo xaggeed marka loo fiiriyo, meeshii qayla kasoo yaadha waxaan sameynayna inaan biyo geyno. Bishaan 25-keeda haddii lagu sii jiro waxaan malaynaya haddaan Ilaahay faraj furin dadku waa iska soo wada xaroonaya. Waxyaabaha hadda ugu badan oo jirana, qofkii 1000 tilaabo xoolihii ma gaaraan.
Annagoo ka socona baarlamaanka Puntland, gaar ahaan baarlamaankii gobolka Mudug, waxaan u nimid inaan xogdaysano deegaanada gobolka Mudug nala kasoo doortay.
Annagoo golihii wakiilada Puntland ah baa waxaanu informationka aanu aabixiseen uu yahay mid aanu la tegi karno ama kala duuli karno wax kasta oo haqabtirada. Muhiimadduna waxa weeye in baahida jirta aan inala ogaano.
Qodobada aanu u soconnay oo aanu qeexnay, xogihii ka dhambalmay aad iyo aad bay u fiicnaayeen, laakiin waa ku yatoodeen inaad ururisaan 100%.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wararka naga soo gaadhiyay magaala xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa dhankooda tibaaxaya in si weyn muddooyinka ugu dambeeyay ugu soo badanayaan magaaladaasi goobaha lagu xanaanayo carruurta da-doodu ka yar tahay 6da ilaa 5ta sano. Warbixinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Maxamed Darwiish oo ku sugan Boosaaso.
Xilliyadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa kusoo badanayay goobaha lagu xanaaneeyo carruurta da-doodu ka yartahay 5 ilaa 6 sano. Haddaba si aanu ugu kuurgallo xanaanooyinka kusoo badanaya Boosaaso ayaan waxaanu booqanay mid ka mida goobahaasi. Caaisha Axmed Yacquub waa maamulaha xanaanada carruurta ee Mishkaad, waxaana ay nooga warbixinaysaa siyaabaha ay carruurta u xanaaneeyaan.
Maalintana loo keenayay iyo maanta Waa la kala dareemi karaa, waa warqad cad bay ahaayeen. Maantana alxamdulilaah way buuxaan, sidaa arki doontaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Intaa kadib da-da 3da sano jira, haddii ay dadka wareer gelisa 3 sano jir sidee wax loo bari karaa ama maxaa buug iyo qalin muu qaadanaya? Waxbarashada waxaa ka horeysa tarbiyada. Runtii cunuga haddaan la tarbiyeynin oo uu siduu u fariisanayo iyo siduu dadka oo la tacaamulayo uusan garanaynin, ma u gudbi karo, uma gudbi karo in uu buug iyo qalin intuu qaato uu wax ku qoro.
Carruurta ayaa waxa ay helaan waxbarasho inta ay ku jiraan xanaanada, iyadoo carruurta lagu bilaabo marka ay soo gaaraan 4 sano.
Cunugu markuu 4ta sano galo ayaa waxaa lagu bilaabayaa buugga iyo qalinkii, kadibna waxaa loo gudbinayaa 5ta sano markuu gaaro, jaraanjaradaasu ku soconayaa ilaa uu ka gaaro hingaadii. Waxaa ugu dhex jira ilmahaas marka yarka ah oo 3da sano jira, qur-aanka waa lagu duubaya, xadiiska waa lagu duubaya, waanada waa lagu duubaya. Cunugaa yar wuxuu noqonayaa cunug yar oo haykalkiisu uu dhisan yahay, loona arko runtii da-diisa inay yartahay, laakiin maskaxdiisa iyo muggiisu ay weyn yihiin.
Waxaa intaa u dheer carruurta in ay helaan waxyaabo dheeriya oo ay ka mid tahay in la ciyaarsiiyo loona keeno agabyadii ay ku ciyaari lahaayeen si loo kobciyo garaadkooda.
Intaa kadib cunuga marka uu xanaano sidaa ugu soo barbaaro oo uu hadhow iskuul iyo bulsho kale usoo dhexbaxo, wuu ka duwan yahay runtii iyo xaqiiqdii iyo waaqaca annaga aan ognahay oo hayno, waa ka duwan yahay ilmaha kale. Wuxuu oga duwan yahay waa ilmo dhisan oo bulsho intaa kusoo dhex jiray, ma garanaysaa, maskaxdiisa iyo ufuqiisa ay waasac yihiin. Xanaanada waxyaabaha ay qabato 3 jirka u qabato ilaa iyo 7 jirka waa intaas. Kadib ilmahaas sanad walba marka ay xiliyadan oo kale gaaraan bisha afaraad, waxaa xanaanada caado u ah in ay ka saarto xaruntii ay 7da bilood ay joogeen oo ay wax ku baranayeen ama guryahooda, oo ay u saarto magaalo meelaha ka baxsan. Labadii sanoo dambe magaalada kama inaan saarin duruufo jira awgeed, laakiin intii ka horeysay marmar degmooyinkan geen jirnay. Waxaa ka mid ah degmada Qow oo horey aan hadda ka hor kilib ooga qabanay, oo ayadana laba jeer lagu celiyay. Jaamacadda Bariga Africa way booqdeen, waxay booqdeen oo kale, ma garanaysaa, badda oo ayadana laba jeer la geeyey.
Cumar Siciid Maxamed waa aabe carruurtiisu wax ka barato xanaanada Mishkaad, waxa uuna naga warbixinayaa sida uu arko xanaanadan.
Marka waxaan odhan karaa xarunta Mishkaad waxyaalihii aan u baahnaa ka aabba ahaan ayaan meeshan ka helnay. Xanaanadii ay guriga ku haysay mid lamid ayay xaruntan ka heleen. Waxbarashadii baana u dheer, qur-aankii baa u dheer, waxyaalihii asaasiga oo dhan baa meesha lagu baraa. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa qolo gabdhaha macadkan ama xaruntan aasaasay oo muddada aadka u dheer soo waday. Waa xarun runtii aada looga faa'iidaystay, waan u mahadnaqayn.
Goobaha carruurta lagu xanaaneeyo ayaa waxa ay yihiin kuwo si aada loo adeegsado xiliyadan magaalada Boosaaso, waxaana ay waalidiintu door bidaan had iyo goor inay carruurtooda wakhtiga ay yaryihiin geeyaan goobaha xanaanada carruurta. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Warbixinta warkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkay TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idin ka imanayay stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada igala qayb galay jabinta warka oo dhammaantay anagoo isku duban idinkaga tegaynaa sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.